Runtii waxay ii tahay kasoo qaybgalka xafladdan sharaf inaan saraakiisha ciidamada xafladdan aan kala soo qayb galo munaasabadda xil wareejinta. Xil wareejintu waa sunna dowladeed markii ay ku timaado si sharci ah. Wuxuu xilka kula wareegay si sharci ah, waxay mas-uuliyiintii hore ku wareejiyeen si sharci ah. Waxa dowladnimadu ay ku dhisan tahayna waa sharci. Sharcigaas ayaynu ku kala dambaynaa oo deganaanshaha iyo nabadda aan haysanno saldhig u ah, horumarka iyo wanaagga aan rajaynaynana saldhig u noqon doonta haddii Ilaahay. Runtii ciidamadu, khaasatan Daraawiishtu, waa difaaca Puntland, waa saraakiisha mar walba u taagan sidii ay howlaha adag ee kusoo wajahan Puntland ay uga difaaci lahaayeen cadowga nooc kasta uu yahay. Waxaan rabaa halka inaan uga duceeyo intii ku shahiiday difaacaas ummadooda, Ilaahay u baryo inta u xanuunsanaysa dhaawacyadii ka soo gaaray dagaaladaas iyo difaacaas ay ku jireen. Waxaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta iyo xaasaskooda dhammaantood u rajaynayaa inay ku noolaadaan nolol farxad leh oo ay raalli ka yihiin. Waxaa runtii markhaanti madoonto ah howlaha adag ee muddadii ka dambeysay burburkii Soomaaliya iyo isku tashigii dadka reer Puntland, duruufihii kala duwanaa ee soo wajahay, sida isku duubnida leh ee loo wada wajahay culayskaas oo inta u badan ay ku dhici jirtay ciidamada qaybahooda kala duwan. Ciidamada Daraawiishtu inta badan waa kuwa culayska dhinaca furimaha uu ku dhaco, qaarkood wakhtiyo fara badan iyo duruufo kala duwan ay ku shaqeeyaan. Waxaan runtii arrintaasi ay ku timid aaminaadda iyo sida ay ugu kalsoon yihiin dadkooda iyo dalkooda inay u shaqeeyaan. Faahfaahin badan ma rabo halka inaan ka idhaahdo, laakiin weli arrintu iyo marxaladda aan marayno fari kama qodna. Waxay u baahan tahay dadaalka in la ballaariyo, kala dambeynta iyo shaqada la xoojiyo, shaqada saraakiisha iyo marxaladaha adag ee dalku marayo in ay muhiimad gaara saaraan oo ugu muhiimsan tahay inay ilaaliyaan sharciga iyo kala dambeynta iyo ku dhaqanka qawaaniinta kuwa dalka u yaalla, kuwa ciidamada u yaalla. Muddadii ugu dambeysay waxaa socday isbeddel weyn oo ku dhacayay dhammaan ciidamada, haddana waxaa barbar socday howlo aada u adag oo ka soo wajahayay dagaallo kala duwan oo dhinacyo kala duwan laga galay. Waxaan uga mahadnaqayaa guushaas ay dadka reer Puntland iyo SSC ba ay gaareen. Waxaan u rajaynayaa inay noqoto guul taariikhi ah oo muddo badan miraheeda la harsado. Waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiray laba marxalo oo adag. Waxaa dagaalla ka socdeen dhinaca Sool oo runtii Puntland u ahayd musdameed iyo garab sidii arrintaas guul looga gaari lahaa. Waxaa kaloo Puntland ka socday doorasho saldhiggeedu ahaa inay dowladnimadeennu ay horu marto oo qurux badnaato. Waxaa labadaba suuro geliyey xoogaga ciidamada oo sugay waajibaadkii looga baahnaa. Waa farxad gaar u ah oon uga mahad celinayo oo runtii lagu ammaanay doorashadaas oo doorasho aada u baaxad weyn ahayd. Meelaha kale doorasho yaroo kooban marka ay dhacayso waxaa dhaqaalo badan ku bixiya oo howl badan ku gala AMISOM ama ATMIS, iyo dhaqaalo fara badan baa lagu gaaraa doorasho hal qol lagu qabanayo oo dadbanayd. Laakiin doorasho geyiga intaa lee ka dhacday oo 30 degmo ka dhacday Oo 500 iyo ziyaado seeja ka dhacday, sugidda amnigeeda Puntland cid ugu tagtay male, dhaqaale ahaan iyo ciidamo ahaan iyo farsamo ahaanba iyadaa isku tashatay. Waxay runtii anigay gelinaysaa farxad ah inay Puntland qaan gaartay, inay Puntland ay gaartay meel aysan ka soo noqon karin. Ma haddaas waxaan u celinayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Puntland. Ummad walba dowladnimadeeda waxay ku dhisan tahay sarraynta sharciga. Ummad kastoo dunida jirta dowladnimadeeda waxay ku dhisan tahay sarraynta sharciga. Sarraynta sharciga cidda sarraysiisana waa ciidamadeeda qalabka sida. Haddaan ciidanku gudan sarraynta sharciga, suuragal maaha in horumar la taaban karo ummaddaasi ay gaarto. Waxaan aada iyo aad u rajaynayaa muddooyinka kala duwan ee marxaladda Puntland iyo Soomaaliya oo mari doonto inay ciidamada tani ay noqdaan iyaga iyo jiilka soo koraya, saraakiisha hadda joogta iyo jiilka bedeli doonaba, inay noqdaan kuwo ka dhaxla wadaninimo, geesinimo, ka gudba waxyaabaha dalkeenna aafeeyey oo qabyaaladda ah. Taariikhda cusub ee adduunyadu kama dhicin bulsho 30 sano dowladnimo u kala daadsan, kala dambaynla. Waad ogtihiin heerka dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay marayso. Waad ogtihiin cadowga argagixisada ah dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin dadka aan sharciga iyo kala dambaynta jeclayn fursadaha ay u heleen inay waxay doonaan sameeyaan. Wax dadku iyo caqligu iyo maskaxdu aqbali karta maaha ummad dhoon oo Ilaahay jiritaan siiyey oo caqli siiyey oo dhul siiyey oo khayraad siiyey inay danahooda maamulan waayaan. Wax suuragal ah ma aha. Maanta waxay taagan tahay maalintii Puntland la asaasay, 54aad lagu aasaasay maalin lamida. Haddaan dalka doorasho qof iyo coda ka dhicin oo axdigii halkaa intii lagu aasaasay 3 sano la sugaayay kadib 25 sano la gaarsiiyey, haddaysan dhicin, mas-uuliyaddaas waynu wada qaadaynaa, waana mas-uuliyad taariikhi ah oo runtii nagu suntanaan doonta inta aan jirno. Waxaan u baahannahay annagoo dhan oo garbaha is wada haysanna, shacab iyo dowlad, hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed, mid ciidan iyo mid arrimo bulsho, danta guud ee la wada leeyahay in laga wada shaqeeyo. Waxa la astaynayo ma aha madaxweyne la dooranayo maanta. Waxa la astaynayo waa nidaam dibadee loo taagayo, waa nidaamka habka siyaasadda iyo hoggaanka dalkan uu ku imaanayo ayaa dhidibada loo taagaya. Waxaa laga soo gudbay marxaladdii dalku uu axsaabta badan u gudbayay. Axdi qarameedkii halka lagu saxiixay waxaa ku taallay muddo 3 sana ah dalku inuu nidaamkiisa siyaasiga noqdo nidaam dimuqraadi oo axsaab badan. 25-kii May ee sanadkan doorashadii dhacday waxay sababtay inay soo baxaan ururo tartamayey. 25-kii Juun wuxuu baarlamaanku ansixiyey inay noqdaan axsaab dalka Puntland uu leeyahay. Guddiga doorashooyinku wuxuu asteeyey 25-ka February in madaxda dowladda ee heerka baarlamaan iyo madaxda madaxweynaha madaxweyneynta la doorto. Waa qadiyad weyn oo u baahan in la xaqiijiyo. Waa rajo weyn oo ummaddan ay sugaysay. Waa rajo weyn oo jiilkani uu muddo dheer uu ku taagay. Xaqiijinteeda waxaa laga rabaa dowladda oo ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida in ay sugaan amniga iyo kala dambeynta, sahlaan inay dadku codkooda si xora u dhiibtaan. Waxaan rajaynayaa cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dadka kala duwan ee waxgaradkaana inay ka shaqeeyaan doorasho nabdoon oo sharci ku dhisan inay dhacdo.
Haddaynu sharcigu ixtiraamin, waxay kaloon ixtiraamayna male. Sharciga hadda aan haysanno wuu ka soo gudbay maraaxishii lifaaq la soo saari jiray, wuu ka soo gudbay. Naftirkeedu sharci bay ahayd, laakiin maanta axsaab baad abuurantay. Guddigii doorashooyinka ee aan ku meel gaar ahayn baa abuurmay. Marxaladdaas marka marxalad dhammaatay weeye. Marxaladda cusub inaan la jaan qaadnaa rabnaa. Hadda wixii ka dambeeya, madaxda dalkan u sarraysa ee siyaasiga ah waxay ku imaan doonaan doorasho, marka laga bilaabo golayaasha degaanka, golayaasha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada. Madaxdaas markii sharci lagu doorto ayay sharci waxay u leeyihiin inay madaxda kale hay'adaha dowladda iyaguna ay magacaabaan sida sharciga u dhigayo. Waxaan rajaynayaa sharcigaas quruxda badan ee muddada lagu taamayey ee maanta soo abyamay, hirgelintiisa waxaa u xilsaaran waalaamaha amniga inay hirgeliyaan sharci kasta oo jira noocu doonaba ahaadee. Annagoo tixgelinayna marxaladda aan marayno, awoodda iyo imkaaniyaadka aan leenahay, duruufaha iyo wacyiga dadkeenu ay leeyihiin, haddana waxaa la rabaa hadafka dadkan ay leeyihiin in la gaaro, lagu gaaro waddo silmi ah oo habboon oo hagaagsan. Garaadaha iyo xilalka inaan ku xaragoonna maaha, waa xil baaba layidhi, waa mas'uuliyad. Mas'uuliyadda in la gutay rabtaa. Qofka hadduusan mas'uuliyadda qaadi karin, waxaa u fiican inuu yidhahdo mas'uuliyadda ma qaadi karo. Laakiin mas'uuliyadda amaam Allah qofku u qaaday oo ku dhaartay hadduusan fulin karin, Aadan Cabdixaashi waxaa lagu wareejiyey calamadii astaanta u ahaa dowladnimada Soomaaliya iyo Puntland. Haddaasan hoostooda la harsan karin, xilkaasi u qaaday way su'aasha imaanaysa. Waxaa la rabaa dadku inay calankan waa astaan, astaanta macnaheeda waxa weeye calankaas hoostiisa oo sharciga ku dhisan in la harsadaa la rabaa. Waxaan u baahannahay ciidamada oo dardaaran iga ah, Soomaalinimada iyo wadannimada horaan u soo weynoo dalkeena waa burburay. Inteenaan halka joogto waa inta isku hayn tahay, soo maaha? Puntland ya soo saas maaha? Ma inteennaa kala tegayna haddana? Yaa ma annagaa iskala saarsaarayna? Ma reer hebel baan noqonaynaa? Xaggee loo cararayaa marka? Waa meeshii u dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay dhulkii dadkan Puntland isku darsaday in maanta cid aysan raalli ka ahayn inaysan joogin. Intaasi waa guul. Sida maamuladooda uu noqonayaan wax mushkila ay leedahay male. Hadday laba noqonayaan, hadday saddex noqonayaan, siyaasiyan waxay u taallaa hoggaanka siyaasadeed iyo bulshada, ba'sina kuma jirto. Laakiin waxaan gaarnay ood idinku saraakiishiina aad ogtihiin, Tukaraq baydin gaari kari jirin, soo saas maaha? Maantana xaggee tagtaan? Laascano waa dhaaftaan, soo maa? Guumays baa tagtaan. Nin xildhibaanoo xalay aan arkay wuxuu igu yidhi, xalaan ballansaneen, wuxuu yidhi shalay 5-tii galabnimaan tago, xalay 11-kii baan ka soo noqday, Laascaanoodaan jiro, xoogaa hawl ku lahaa. Ya waxaad moodaa inuu leeyahay martisoor baan gaaroo ka soo noqday. Awalna inuu tago aad bay u adkayd. Waa guulaha aad gaarteen oo Ilaahay ka sokow idinku aad mahaddeeda leedihiin. In la xajiyay rabtaa guushu, guushu in la xajiyay rabtaa, dowladnimada in la xajiyay rabtaa, dalkan in la difaaco u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay si sharciga in lagu difaaco. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqooyinka kala duwan ee laamaha amnigu qabtaan iyo horumarka laga gaaray caqabadahaas aan soo sheegnay jira. Meeshay joogi jireen maanta isma leh. Waxaad ogtihiin bishii 10aad baa lagu jiraa. Mudaxileedyada sida dabiiciga ahayd markay sii dhammaanayaan suurad kale aan u ekaan jirnay, soo maha? Yaa dad baa waxay yidhahdaan kala guur baa lagu jiraa. Meel loo kala guuraayo male, kelimad khaldan way. Dad kala guuraaya ma jirto. Dalkan waa deganaanaya, sharciga iyo dowladnimaduna waa jiraysa.
Ninkii Rabbi Alla u qadaraa imaanayo, wax mushkila leedahay. Maanta labadii soo isma garab taagna Axmed Cali Salaad iyo Cabdi Xaashi, ma waxbaa kala guuray? Soo ma wada joogaan? Daraawiishti kama tegin Axmed Cali Xaashi. Marka waxay tahay dowladnimada inay baranaan u baahannahay. Siyaasaddu waa meerto, xilku waa meerto, noocu doona ha ahaado, wax shida ay ku dhisan tahay male. Laakiin waxaa la rabaa ninkii yimaado meeluu ka bilaabo inuu leeyahay, soo ma? 54aad markii ugu horreysay oo aan aniga imid xilka, waxaan u magacaabay Yaasiin Cumar Dheere, Allaha caafiyo, waan xanuunsan yahay. Meeshuu kula wareegay ma garanaysaa horta? Wuxuu la wareegaysa ma garanaysaa? Wax xil wareejinoo dhacday male. Meeshanna cidna ma joogin, soo saa maa xaqiiqadu? Yaa meesha maanta ay joogto hore inuu socoto maan gadaal inaynu uga noqon baa ballan noo ah Ilahay dankiisa. Waxaan rabnaa dowladnimada meesha joogto maalinba tallaabo in lagu daro, weliba dhinaca ciidanka iyo dhismihiisa. Waa iga dardaaran cid kasta oo mas-uul oo Puntland joogta inay xil gaara iska saarto, maxaa yeelay qaran iyo dowladnimo waxaa lagu yahay ciidan. Haddaan ciidanku haybadiisa iyo sharaftiisu aysan jirin, way adag tahay inay dowlad sii ahaan. Marka waxaan u rajaynayaa ciidamada kala duwan oo runtii aan ku faraxsanahay inuu Ibraahim Cartan oo wasiirka amniga ku soo biiray oo muddo dheer laamaha amniga ka shaqeynaya, khibradna u leh, iyo saraakiisha kala duwan ee hadda xilalka haysa iyo kuwii hore u hayay oo ciidamada ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada intaba, waxaan u rajaynayaa wada shaqayn dhow iyo isfaham iyo qorshe ku dhisan sharci oo suuragal ah. Ciidamadu fari mayno wax awoodooda ka baxsan, fari mayno wax akhlaaq xumo ah, fari mayno sharcigu hadduu yahay xataa hadduu u baahan yahay dhibrin, odhan mayno meel walba jiira, laakiin waxaan odhanaynaa idinkoo caqli iyo xikmad iyo daacadnimo ku daraya, dalkan sharcigiisa ilaaliya, kala dambeyntiisa ilaaliya, dastuurkiisa dhowra, dowladnimadiisana ilaaliya. Wax la bartay oo waaye iska jiray baa jira, yayna noqon arki jira doon. Wax waa khaldanaan karaa, ummadaho dhan ayna ka soo khaldanaan jiray, laakiin ummaduhu horay u socdaan. Shalay iyo maanta iyo berri hadday isku ekaadaan, ummaddaas uma jirta maaha, waa inay kala duwanaadaan. Puntland runtii waxay kaga ammaanan tahay deegaanada kale ee Soomaalida, waayaheedu iskuma eka, isbedelaa ku socda, marxalo marxaladda ka dambaysa way koraysa, laakiin marxaladda maanta ay taagan tahay waa marxaladdii ay boodi lahayd. Intii horeeto gurguurasho iyo kicid bay ku jirtay. Maanta waxaa la rabaa meeshii la rabay inay higsato oo qaangaarka ahaa inay gaarto oo sharcigu uu shaqeeyo. Wixii ka dambeeya gu iyo garaad baa u kordhaayee, wax badan uma kordhi doonaan marka halkaa ka dambeeya. Horumarka dowladuhu xuduud ma leh. Waddamaad waxay jiraan boqolaal sano iyo 1000 sano iyo xadaarooyin baa jira 3000 oo sano iyo maamulaan marna dhicin, way ka mid yihiin kuwa jaarkeenna Itoobiya. Marka la fiiriyo taariikhda isxukunka, kumanaan kun sano gaaraysa. Marka awooddaas waynu leenahay, waynu yeelan karnaa. Puntland waa meeshii dowladnimadu ka aasaasantay Soomaaliya, waa meeshii xorriyadda u ooleysay, waa meeshii sababtay inay SYL dhalato, waa meeshii calanka curisay, waa meeshii mar labaad dowladnimada hadda jirta madaxtooyada geysay ciidamadiina ahaayeen, waa meesha dastuurka hadda lagu dhaqmaayo Garowe lagu sameeyey Gaalkacyo, waa meesha hadda doonaysa inay dalka dimuqraadiya qof iyo coda gaarsiisay taariikhda cusub. Taariikhdaas dadkeedii soo xambaaray waa idinka, wayna idin sugaysaa inta dhiman inaad dhammaystirtaan. Marxaladda dimuqraadiyadda ay marayso 70% ah, waxaan rajaynayaa 30-ka dhiman inaad dhammaystirtaan haddii Ilaahay waa kari kartaan.
Idinkoo kaashanaya dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkiina. Waxaan insha Allah la qaybsanayaa welwelka dad badan ay qabaan oo dad dhaqanka ay ku jiraan oo culummadu ku jirto. Welwelkaas waxaa sabab u ah waxyaabihii maalinta dhowdgarow ka dhacay, laakiin wixii dhacay marka dhinac kale laga fiiriyo waxay ahayd astaan dowladeed iyo adkaysi in hay-adaha dowladdu ay shaqeeyaan iyadoo imaankeeda la sugayo. Adduunka xadgudub waa ka dhaca, laakiin haddii laamaha amnigu ay shaqadooda gudan waayaan, dalka burbur baa ka dhaca. Marka cid kasta waxaan u sheegaynaa welwelka annagaa uga badan, laakiin waxaan rabnaa iyadoo sharciga la marayo sharciga in lagu ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa inta samaha jecel in cid kasta oo dowladnimada qawaaniinteeda ka soo horjeeda oo rabta inay xoog xukunka ku gaarto in la ahbiyo oo iyaga la qabto. Ciddii diyaar u ah inay tartantana hadda waddada tartanka inay timaado. Ninkii maanta diida sharciga yuu berri sharci ku xukumaayo, way adagta. Sharcigii shalay marmar baa la yidhahda adi 6 iyo 6 baa ku doortay, hadda sharcigaa saas dhigayay. Haddii saasta markaan aniga tartamaya hadduu dhigi lahaa qof iyo cod, qof iyo cod baa ku tartami lahaa. Maantana sharcigaa dhigaya in qof iyo cod lagu tartamo. Marka qofku inuu sharciga u hoggaansamaa la rabaa, ma aha hawadiisa iyo meesha u fiican inuu isagu mar walba u hoggaansamo. Waxaa rabaa sharcigu wuxuu dhigaya inaa u hoggaansato. Marka sharciga ilaalintiisa aan ka wada shaqeyno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan way koobnay, laakiin waxaan rajaynayaa maalin dhow oo dhowr beri ah xaflad saraakiisha oo intaan ka ballaaran oo habeen ah inaad soo diyaarisid, maadaama aad qabatay maanta dadka labaadan hadal oo waxaa kugu cusbaa xilka maalin maalintan ka duwan oo hoos loo sheekaysto oo saraakiishu wada faraxdaan rajeynayna insha Allah. Xafladdaasna way noo dhiman tahay, tanna intaasaan ku qabayna. Waa mahadsantihiin.